Dalkee joogtaa adigu, Najax?
USA.
USA baad joogtaa. Inta Subeer Awala ee adiga halkaa joogta u diyaar garooba sidaad dhalinyartiinna u hubayn lahaydeen gudihii jooga. Ma fahanteen soo ma?
Ha.
Halkaasaynu ka dhaqaaqaynaa. Ciidankeena madaniga waa joogaan, laakiin hadda waxaynu ku talagelaynaa dhalinyarteena dalkii joogta, 18 jirka jooga Burco, Hargeysa, Berbere, Gebri jooga inuu hub haysto, gacantiisa ku haysto, ugu yaraan baastaladu inuu haysto wey, suu dadkiisa iyo sharaftiisa u ilaaliyo.
Way duubantay, way duubantay. Booliiska Interpol baa laydinka ashtakaynayaa. Wax allaaliya waxa dadka Yurub jooga ay samaynayaan, annagu idin caayi mayno, laakiin waanu idinka duubaynaa. Inta Yurub joogta oo dhan waxa booliiska Interpol baanu idiin sheegaynaa.
Tuur waxan iyo naga tuur waxan. Ha, waqtigaa ha naga ridine, tuur niyo waxa.
Ukaadi, ukaadi, waar bal ukaadi, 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 waar bal u yara kaadi.
Tuura aniga waxba male, laakiin codadkiina oo dhan waanu duubaynaa, waanu dibaddaanu idinka dacweynaynaa.
Waay, adigoo ayaa bal ukaadiye de
Oo maxaan sameynay?
Waxaad
horta u yara kaadiye inanta, ukaadiye,
Zainab ay cunaysaa.
adigoo Garxajisa waanu idin dacweynaynaa.
waa bal ukaadiye inanta, ukaadiye. Waay, Sayne, u yara kaadiye, u yara kaadiye. Sayne, Sayne,
Miskiina, wadankaan kugu imanaynaaba, wadankaaba imanaynaa, meel kastaan
ukaadi.
Maya, wadankana
xiraynaa, bal maxaa qaadi?
May u yara kaadiye de horta, ukaadiye de aan ismaqalno horta.
wadankana waanu idinku dacweynaynaa inaad dagaal ogayaal tihiin.
Anaa la hadlayo, ukaadiye inanta, anaa la hadlayo, qof walba mur may u yara kaadiye.
Dad waxaa lagu cabsiye ma nihin, dad waxaa lagu cabsiye ma nihin.
Waad arki doontaa indhahaaga haddii baasaboorka lagaa qaadi waayo, waad arki
Indhaha nacas, indhaha nacas toorkan.
May maqlaysaa?
doontaa maxkamadda heegaan idinla kor weyn.
Halo, halo, Sayne, Sayne, may maqashaa?
Haa, dagaal ogayaal baa tii soo maaha.
Aa, bal ukaadi de, oday lahaan u yara kaadiye de horta, u yara kaadiye
Zainab, let's go back.
Okay,
Insha Allah, let's go back.
dhegeysta horta, ukaadiye.
you see, you
Hargeysaan ku
Yara suga bal,
see.
kulmayn.
May maqlaysaa?
yara suga, la hadla inankuyo, yar suga,
Laynkiinaa lahaya,
hadla inankuyo, yar suga.
laynkiinaa lahaya, magacyadiinaa lahayaa. Annagu idinla caytabi mayno, laakiin annagu waanu dacwoonaynaa.
Oo sodigii sidaa ahaa intaasoo dhan idinkuba.
Waa yahay, adigoo ayaabaa dacwoonaya, bal muud gala horta dee, ukaadiye dee.
Qof fuloon Garxaji soo idin caaya ma aragteen oo layn soo furtay oo kalley keerla iyo dagaal baanu samaynaynaa? Weliga iyo miyaa naga maqasheen annaga?
Hargeysaan doonaya inaan idinku dacweeye, maxkamad baa idin saaraya, tii Habar walbaa idin saaraya, idinku ta internationalka diidaysaan. Arag Weerar maxkamadiisaan Ciro saaraya, ma difaaci karaysaan? Waay, 30 sano dee daydaya waay. Soo kabii Cabdiraxmaan Turmaydaan daydayin, odayga hurdana daydaya waay. Soo dacweeye aniga Arag Weerar, waxaad tirahdaan Facebookayga sawirka qaato, waa Maxamed Jaamac Arweer wey, inta sawirka qaataan aniga soo dacweeye. Ayay Garxajis oo waalateen, maxaad la ooyeysaaneed? Meelaan laga ilmana way ilmaynaysa, xundhurtaydi wada qoyin. Buuraa ku dhunta, buuraa ku dhunta, idinkoon kursiga waad sii ooyeysaanba. Aragweer wuxuu idin leeyahay inan kastoo Subeer Awaloo suuqa jooga anaa ku celinaya, hubbaan gacanta ka gelinaya. Haye, meesha waa Afrika weye. Soo dacweeyda aniga marka guriga Cabdiraxmaan Cirey ga soo habaara, ilaahu Arag Weerar dildhah. Karoonina wuu dhammaaday, maxaad igu habaaraysa? Karoona ma jiro, karoona Garxajis ilaahu ku rid, Arag Weerar ilaahu ku rid. Soo baroorta, qayliya. Balna waxay noo wax weeyaan Cabdiraxmaan Cire tima caagi ka soo baxaan, sooma xirra, tima caagi inay ka soo baxaan weeye. Robot inuu noqdaan doonaya, soo gurguurinaya. Taasaa inoo ballanaa. Xamila waranka rag wasxinaya taabtaana waxaad la barooranaysaan. Interpol baanu kaa dacweyn, dacweeyda weeye dad Itaaliya tamar haysaan baa daali doonaa haddii aan lidmo ku soco inaadanow sida Interpol bay, Interpol ba garan maayaan.
Inaderow, anigu in badan baad saarnaa, anigu hadal badan odhan maayo. Waxaan kuleeyahay inaad arag Maxamedow, Maxamed Jaamacow, iyo dabkii ay shideen baan inakuna birbiraha ugu shidayna, ma garat? Wax kaloo hadal badan kari mayno, hadal badan ma karayo. Anigu niyo waan diyaar garoobay, saddex qorina waan iibiyey, nin jiraa boqoraan ahay. Markaa inaad arag hadalku waa intaanad, anigu hadal badan ma karayo, ma fahanti? Warkayga anigu waa cad yahay, luuqana waxbaan kaaga soo qoray, insha Allah waan soo qabanaa marka.
Aad iyo aad way.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam idaare Safiya, soo dhow.
Salaamay ilma
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waay, waxaan doonaya inaad isku xigtaan inaad waa kuu dhiibaya Yeris Safa.
Dadka le naadeera in yar.
War Cabdi Bilow, ma joogtaa? Mud ka soo bax. Waa ninka odayga waa ka tegey. Marka isaga waynu dejinaynaa haddii Alla idmo. Waay, waxaan doonaya waxa weeye dhasha Subeer Awal ku soco, dabeetana waxa weeye inantaa Safana u dhiib, dabeetana dhagax kariya hedi ku xigo.
Haye inaadeer, haye inaadeer.
Lindana kole weydi sugaysaa baan filay, iyadana waqti badan bay sugaysaa.
Horta anigu waan yar yaabaa wallaahi. Haye in adeer, kolley salaadii baa dhow, aniguna muudkan hadhow gelayayo, salaadii baa dhow. Waxaan leeyahay anigu horta waan yaabanayo, waxaa la yidhi ama afeefaro lahow ama adkaysi dambe lahow. Horta anigu dalka berdhow baan kusoo noqday. Markii aan kusoo noqdayna waxyaaba badan oon ka yaabay oo taa iminka ay kasii ooyayeen ay ka mid tahay ayuun baan arki jiray. Calool xumadii ay dhigteen unbaa maanta laga jaraya, wax kaloo dheeraadi ma jirto. 7 sano oo Subeer Awal la caayay iyo in kasii badanba. Maxay ahaydey cay joogtaa, nacam, cid aan loo yaraysan, maxay ahayday dhagahadal friya. Dee wixii ma soo koobi karaya haddaan maanta oo dhan israado wax dheh, laakiin afar kelmadood oo muhiima markaan ka hadlo. Marka hore ayaa la wanaajistaa afkaaga, marka hore la wanaajistaa dhaqankaaga, marka hore ayaa la lexejecleeyaa walaalka. Laakiin markaad waxbaba dhigan weydid, ood weji dhigan weydid, dee inaad maxay ahayd sugtid weeyaan, ileen dadku kaama liitaane. Marka horta caydu waa doqoniimo oo waxba ma caacaayayno, koleba in caydo way heli doonaan oo u kiisha, laakiin xagga hubka iyo xagga ciidankay noqotay taa inaan xoogga in adeer saarno weeyaan. Talabaad waa inaynu guruubyo aynu iskeena ugu hadallo samaysano weeyaan. Lambarkaygana talow de yaa gruubka sameynaya, luuqan u dhigi lahaaye, ma adigan kusoo dhignaa mise?
Waxa weeye qof walba Subeer Wali luuqa markuu ka baxo, luuqa nambarkiisa yaalku joogaa kusoo qor haddii Alla idmo.
Sax. Ta kalena odhanayaa waxa weeyaan, dee horta adigoon maxay ahayd cidba waxba u geysan, ikhtiyaarkaagii ood la noqotid oo dee cashuurtaadii iyo waxaagii aad la noqotid si lagu dareemo shalay toole markii lagu fogeynayay, taasi waa muhiim. Talabaad waxa weeyaan jabhadda dee haddaanu samaysano nafteedaanu samaysanaynaa, dadkayagii isku ururaan, isu tagaan. Dalkana waa la wada leeyahay. Ninka lexejeclada ah ka qaba ee ka hadlaya odayaasha istixmaan iyo wax leedhaan ma fahmaye iyo waxaan dee soo socday soo guuxayaynu arkayna horaanteedii. Dee ninkii lexejecla ka haysa isagaa banaanka usoo bixi doona, laakiin Subeer Awal markay tahay waa inaynu inagu feejigni weyn iyo dadaal weyn gelinaa. Qof waliba halku joogo ha iska abaabulo, hadduu dibad joogo iyo hadduu maxay joogo. Habrahan ooyaya soo gelayana ha dhegaysanina. Ee marka saa u aragtiinba ka tuuro, hadalkaaba ka neefinba inaadeer, saasaan leeyahay, waanaan ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Waaye Safaynu u dhiibaynaa. Safay markaa Casiise u dhiib, dhagax kariina waa idi sugaya. Ku soco, qumana waynu u dhiibaynaa.
Dhammaantiin waan idin wada salaamay. Salaan kadib, kolay gabadh oo Subeer Awal baan hoose Cad Muse ah oo Nuux Ismaaciila. Marka inaad dadka nacnacdahay hadda labaha kala daayaan, baroorta hore iyo maxaan ku idhaa, baqbaqda hore iyo baroorta dambe ha kala daayaan. Marna ma dagaalami yaqaanaan Subeer Awal yaanay odhanin, marna yaanay odhanin waanu dacweynayna. Horta labadaas oo kale reebaan leeyahay. Innagana inaad arkeeni waaba dhamayseenba. Guruubada iska soo baadha dadka, inantii ka horeysa dhamaysay, iska soo baadha dadka. Qof aan maxaan ku dhaha aanaydun hubinin 100%na yaanay nagu soo dhex dhuumanin. Aad baan nadar idin wada salaamaya. Kusoo dhaweynanta xigta walaal.
Waa aalubeydkii baa soo galay, nooxiyadii waa nooxiyadii wey, waa aalubeydkii wey.
In yar baan ku darsan lahaa arag weerar oo adoo raaliya.
Way najaxay ku darso markaa Casiise u dhiib si uu dhagax kariyana u yimaado. Way ku soco.
Yes, and waxaan just doonaynaa saa hablahan sharafta la sheegeen, dad ma caayano ino anku dadka tol weynaan u haysanay Somaliland la wada jecel yahay baan doonaynay, from Zaylac to Sanaag baan doonaynay. And laakiin de dadkii baa nacaayaya uun, dadkii Somaliland lahaa baa nacay, ayaa ayuunbaa naya unbaa dee like Ilaahay wuxuuna siiyey unbay nuu naceen. Marka anaguna waa inaan ficil aan tusno for the next generation si u arkaan inaan la iscaayin, si sharaf leh loo tartamo wadanka, si sharaf leh loo joogo. Laakiin no more caydana iyo kuwayna caayin, laakiin anaga economydaan joojinaynaa, economy dambe ma bixinayno. Hargeysa no taxes baan sameynaynaa, khalaas. Wajaalena no taxes, Berbera no taxes. Biyaha la goynayaa, fiber opticskaan goynaynaa, Bal we will see in Somaliland 7 days ay shaqayso. Marka intaasaan doonayaan ku darsado. Waa mahadsantihiin. Thank you guys.
Waad mahadsantahay. Waayo Fifi, wax casiisaan u dhiibaa Fifi, Subeer walbaa tahay adigu.
Haa. Asalaamu calaykum.
Yaad ka tahay?
Ma moodin ba inaan ku jiray walaal. Iga dhaalahayda. Yaa.
Waa soo dhawow.
Bahgabo.
Waay, ku soco aragtidaada sii daa. Dhalinyarta beesha Subeer gudaha joogta la hadal, dabeetana waxa weeye casiise u dhiib, dhagax kariye, quman, saa isugu wixii isku ixtiraama.
Ayaa gabdhaha iga horreeya.
Reerahana haynagu maagina, danta Subeer Awal maynu ka hadlayna. Ku soco, sidaa isugu wareejiya.
Ha, walaal, dad hadday iga horeeyaan. Ay hadday dad iga horeeyeen, anigu nima maqlaynba, weel baaban weerinay, iga raal lahawda. Wadankii baan imka joogaa. Yaa. Hadday dad iga horeynayaan, ay iga horeeyeen
Waay, u kaadi. Waaye casiisa, may maqlaysa?
Haa walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dhalinyarta beesha Subeer Awal message toos u dir, ku soco, dabeetana dhagax kariye u dhiib. Quman baa markaa ku xiga. Ku soco, sii daa quman, waa ina maaqlay.
Okay walaal, mahadsan, aad baad umahadsan tahay. Inta qolka joogtana aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay horta reer cay wax ka qaada ma nihin. Horta cay ha ka ooyina, cayna waxbay nagama qaado, cayna waxay nagama dhimi karto, laakiin laysku tiirsanaado, in mid walba hub qaato, inuu mid walba ishubeeyo, in xiniya taabashadii laynagu sameeyey ee 7da sano uu ka dhaqaaqi waayey Muuse Biixi. Dee Muuse Biixi dan looma lahayn oo idinka arkay, xitaa Muuse keliya wax lagama sheegi jirno, inagoo dhan ilaa ciridkeeni baa loo gafi jiray. Marka inaad ficil yeelataan Subeer Awal oo isku tiirsanaataan oo hubaysanaataan oo ilaa kuwa dibadaha jooga, wallaahi diyaar baan u nahay haddaad tirahdaan soo bixiya lacagta. In la isku tiirsanaado oo waxaa nahay la ogaadaa way fiican tahay. Yacni adduunna kuma faanino, waa la ogto inta meelood wax kasoo galaanba waa wadankii Subeer Awal. Intaasoo keliyaaba ku filan uu qof walba uu wixiisa xidhaa ku filan oo la yidhaahdo kaale wax naga qaad. Marka anu waan jecelahay in tolka isku tiirsanaado, in hub la samaystana wallaahi waan ku khasbanay oo kama fursanayso. Marka aad baan usoo dhaweynayaa inaad arrintaad wadid ku socaan ku leeyahay. Dhalinyartana waxaan leeyahay isku duubnaada. Salaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaamaya mar labaad. War waxaan idin leeyahay niyow dhallinyarta Subeer Awal, maanta laga bilaabo cid kale ood ka amar qaadanaysiin ma jirto, walaa suldaan walaa cid kale. Cid aad ka amar qaadanaysiin oon ahayn Arag Weerar ma jirto maanta laga bilaabo. Hadalkiisa xadiisa, hadalkiisa tafsiira dhegaysta, isku duubnaada. Waxta kale labaad waxaan u sheegayaa dhallinyarta qurbe joogta, qof walowba qofka kale gaadhsii, qof walowba qofka kale gaadhsii, una sheeg war midnimaa loo baahanya inaynu isku duubnaano, inaynu dhaqaalo samaysano, dhaqaalaheenna dhallinyartu inoogu howlgalaano, inuu ciidankeenna ku fillaano, hadday mushaar tahay, hadday rasaas tahay, hadday wax kala tahay. Hubkuna way fudud tahay siduu inoogu imanayo hub, way fudud tahay. Muqdisho ayaynu kasoo iibsanaynaa, dhulkan Banaadir iyo dhulkan waxa weeyaan baabuurteenna muuskaynu soo saaraynaa, bartaasaynu kasoo farsamaysanaynaa, xusbiga inoo imanayaan. Hubku si walba uu inagu soo geli karaa, waad garateen. Imigadan lafteeda hub waynu haysanaa, kama madhnin, laakiin wixii siyaadana kama madhnin. Eegada waxa weeyaan ta kale labaad, dhallinyarta Subeer Awal waxaan farayaa, waar marka aad aragtiin Arag Weerar oo leefkaa ku jira oo mawduucaa ka hadlaya, riboodaa jira, wax kastaa jira, waa inaad garaacdiin shaashadda, waa inaad sheergaraysiin, waa inaad magaranaysa caajiska naga daysiin, dhiig isku fura, dhiigga isku fura. War waxa weeye maanta inaga fadhi inooma yaallo. Dagaalka waxaa lagu galaa, ma garanaysa, qofku hadduu bilaa mabda yahay dagaalkiisu ma hirgalo. Eegata tusaale ahaan, war innaga maanta mabda baynu ku dagaalamaynaa. War lacagteenna ugu badan imiga waxaan u jeedaa Hargeysa, dadka dhaqaalaha ugu badan cashuurta ku bixiya waa innaga, waa tijaarteenna, waa hooyooyinkeen, waa dadkeenna dadka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya. Haddana waxeenii baynu wax ka laanahay. Ilmaada reerkula dagaalku xaq ma yahay mise maaho? Waa xaq. Waxaynu ku dagaalamaynaa maanta. Anigu wadankii waxay ugu dambeysay bishii toddobaad ee sanadkan. Wallaahi waad naxaysaa baan kudhi markaad marto, waad naxaysaa mar alla markaad aragto. Ina Mooge maxay ahayd? Xaafad qaxoonti degaan bay ahayd, boolal iyo sandaqadaa ku yaala, soo ma garanaysid? Haddana wallaahi meeshaad martaba waa laamay. 20kii daqiiqo ama 30kii daqiiqo labada gaadhi marba isdhaafayaan. Innaga waad aragtay, waa halbowle, ma garanaysaa? 150 Xero Awr waa halbowle, Cabaaya waa halbowle, oo waxa baawur maraysiyo waxa saa u boodaiyo waxa saa waad arkaysiin.
Iyaga wadooyinkooga saacadiiba laba gaari baa isdhaafa, ama 30kii daqiiqaba laba gaari baa isdhaafa. Haddana waad arkaysid. War ilma adeerayaal, meesha fadhi inooma yaalo. Horta arrinkan oo kale in badan waan sugayey. Maanta waxaan leeyahay guul, guul, guul. Wallaahi aadna waan u hambalyaynayaa ninka arag wareer ee tolkii u soo baxay ee qadiyadu ka buuxdo. Waxaan leeyahay inaadeer waad ku mahadsantahay hawsha aad hayso, mideeyaa tahay, waadna midaysay barnaamijkaa bartiisaa kaga hay. Waan islaamaya.
Haa, asalaamu calaykum, waa nii soo laabtee. Malay maqlaya? Walaalayaasha, malay maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaya, hadal.
Haa walaal, horta waan wada salaamay gebigiinaba. Jimco mubaarak. Ilaahay horta khayr afkeena ha ka yeedhsiiyo. Bini aadanka horta wallaahi qof kastaba wuxuu sheegtay dhinaciisa, moogta. Anigoo reer iyo reer ka hadlayn, Somaliland horta maanta meeshay joogta alxamdulilah, ilaahay ugu sii wado, ha u sii fiicneeyo, dadkeenana ha isfahansiiyo, moogta. Waxaa la yidhi markuu yoomalqiyaamuhu soo dhow yahay dadka, waxaa la yidhi labadii isku xigaa isfahmayn, ma fahantay? Bini aadanka waan isbedelnay, ma fahantay? Garxajisku hadday shalay buura galeen, anaa odhan jiray buurahay galeen, bal anu raacay, malaha dahab baa ku caadsan, ma fahantay? Mise jiban baa u fadhiya. Marka iyagu hadday sidaas sameeyeen, inagu inaynu kaga daba dayano oynu sameyno maaha. Waayo walaalkay maanta hadduu khaldamo, inaana khaldamo maaha, moogta. Waxa quraateen ilaashadayna waa nabadda. Iminka waa arkaysin Jabuuti intaasoo sano madaxweynuhu fadhiyey, madaxweyneyaasha intay Somaliland isbedelayaan, ma fahantay? Muuse Bixi horta sidii lagu hayay waa la ogaa, ma fahantay? Bini-aadankuna qofka fariidka ah ee runsheegaha ma ongola, waxay rabaan qof been sheegayo bahbahlaha ayayba dadku daba socdaanba. Muuse Biixina wixii lagu hayay Ilaah baa oga, moogta. Ilaahay intaasina isagana dambi dhaafa ugu dhigo. Ee dadku siday u daba socdeen, dadku ee ugu adkaayeen, ma fahanti? Madaxweynahan kale imidna imanayana iminka horta Muuse ma dhaamayo. Aniga dhinacayga isheeda saas markaan u eegay, Muuse nin gaadhaya horta Somaliland micnaha de sanadadan dambe, kuwii hore Allah naxariisto horta dhintay, wadaadayaashii dhintay iyo kuwii noolbaba, ma gaadhayo horta nin dambe Muuse gaadhaya Somaliland horta ma malay inuu soo fadhiisanayo, ma fahanti? Da'na waa lagu soo fadhiistaa iyo maskax, ma fahantay? Qofba qof kastaba ha yidhaahdo madaxweynea noqonayaa sidan oo caynkan oo caynkan oo, ma fahantay? Iyagu Garxajisku waxay isleeyihiin dadkan micnaha dadkan kale habara Subeera warku waxay uga hanaaqsan yihiin micnaha nin Habar Yuunisa qabsaday madaxweynaha. Meel anigu waxaan odhan lahaa wallah iyagu hadday sidaas lay sameeyeen, inagu hubna uma baahnin, waxbana uma baahnin, haystajino. Waa iyagu hadday waalayn, inagu inaan ka daba waalano maaha. Ya aniga dhinacayga ahaa ma yaqaanana uma baahnin. Yurub haddii la joogana dee khayrkaaba nagu badanba, ma fahamtay? Ya oo Yurub laftigeegaaba dhinacan maaragtay filinka looga socdaayo dagaal iyo buuqbuuq iyo uga socda, ma
Adina Habar Yoonis baa ku dhashay, walaale.
Walaal, Habar Yoonis may dhalin, Sacad Muuse dhale baan ahay. Wallahi Habar Yoonis may dhalin, ay dhegeyso.
Calool maxay?
Ukaadi, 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 may maqlaysaan aniga?
Dee ma waatay, dhegeyso walaal, qofba dhinaciisa wax ka sheeganaya, moogta.
U yar kaadi. Habar yaad ka tag shaqa gacanta ku ayaan ku arkayay.
Aniga
Habar yaad ka tag.
Sacad Muuse Bahgoba.
Baahgobayaad ka tag.
Ya.
Baahgobayaad ka tag.
Bahgoba ree Caliyo ree Warfaaya.
Ree Warfaayo ayaa?
Ya.
Ree Warfaayo.
Ree Warfaaya ayaa.
Ha.
Dee ree Cali, ree Caliyo ree Warfaayaan ahay.
Maxaad isku tihiin reesaba?
Ukaadi, ukaadi.
Ya.
Bahgobo maxaa tiri? Ree Caliyo ree Warfaaya.
Haa.
Caligan maanaa maqlay baa ree Caliga maxay ahaayeen?
Bahgobo ree Warfaaba kuma jiraan, xageed ka keentay?
Bahgobaa.
War bahgobo ree Warfaayo weligay ma maqal.
War Bahgobaan ahay maadeeray, dhegeyso, anu ree Jabuuti baan ahay, Yurub waan ku soo koray.
Ree Jabuuti ama meesha doontaba ku koro.
Ree Cali maad maqal weliga?
Ree Warfaa ma jiraan, ordo ninkaaga ilan yar garci. Ukaadi.
Dee haya, ree Cali ma
Araweero baa bahgoba abay maqleenoo kula dhuuqa. Yaa ilaahay markii mid baa qaba baan filaya xaafadda. Kumuu sheegin inan Garxaysi baa tahay, kumuu sheegin, beenaale weeye kaas inuu caadi ku baraya reerka reer Warfaa iyo reer Diiriyey waxba kama jiraan. Araweer baa bahgobaabay kula dhuuqaysa ilaahay markii. Odagaaga caadi warayso, weliba jimaaca aad u warayso.
Habeenka jimcaha u warayso waxaa tiraa wareer qormad baa kuba ka ahayd. Hablii Garxajis madaxay soo duuba ilaahay markii sariirta lagala soo dhex hadlaya. Bahgabu way waashan, caadi waashan. Garxaysow saasaa idiin dambaysay ibaa kaadlaadin. Way sarkaynaa, way sarkaynaa haddaan lidmo Hargeysa way isku soo maqanay. Way ku socda qumaray soo dhow.
Hada waa salaam, asalaamu calaykum. Si fiican ma ii maqlaysaan?
Codkaa kor u qaad.
Waa idin maqashaan baan filayaa.
Codkaagu aad buu hooseeya.
Iminkana ma labaad i maqlaysaan?
Ku soco, siida.
Asalaamu calaykum, jimco mubaarak. Adeer, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Kolley jimcihii baa dhow, urin baa idin odhanayaa oo tala ah. Aad iyo aad baan horta kuugu mahadnaqayaa Arag Weeraro Maxamed Naadeer. Aad iyo aad beel adag ayaad reerka ugu jirtaa. Runtii maalin adag ayaad soo baxday. Aad iyo aad ayaan kuu bogaadinaya haddaan nahay. Teeda kale maanta waxaa inoo yaala wixii hore waa la yiri ma taalo, wixii nala oran jiray, haddii cay ahayd, haddii aflagaado ahayd, maanta waa waqtigeenii. Maxayna hor yaala maanta? Waxayna hor yaala waxa weeye dhalinyarteenii in la furfuraa la doonaya. Waxaa la doonayaa in Subeer Awal la kala furfuro. Yacni dagaalkan inagu socdaa waa dagaal Soomaali oo dhan inagu soo qaaday, Subeer Awal oo keliyana maaha. Dad dheer
Inaadare codkaagu da waa hooseeya. Oo filiy shaqay ku jirtaa baan filaya. Waay, waa dhagax kariyo, may maqasho? Moodkee soo baxa.
Salaam.
Si fiican, si fiican.
Salaamu calaykum.
Waay, inantaan kaa horreysiiye FM siida.
Joogaan meel walba kala joogaa, waa salaamaya.
Salaamu calaykum, waa ku salaamaya Arag Weerarow inaadeer.
Inaad waa kaa qaaday, soo dhow. Boqoradda Isaaq inaad waa ku dhiibi doonaa, inantaa FM ha dhamayso.
Waa
Siida inaad ku soco.
Inaadeer waan dhowahay, maasha Allah, geesiga iyagii baa tahay. Maasha Allah, reerkuna waa inay kor isku soo qaadaan. Anigu waxaan ahay naag Sacad Muusa, gabadh Makaahiilaan ahay. Waana garanaysa, waana ku garanaya codkayga inaad garan baa laga yaaba.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Yaa.
Si fiican ku soco inaad.
Waa kaa inaadeer, de waa kaas layna soo weeraro inaynu cashuurtana bixin, de dhulkeena iyo dadkeenana dhacsanaynu baraarugna haddaynu Habar Awal nahay. Waxaan maqlayay WhatsApp ay noo sameynaysa, lambarkaygana luuqaan kuu soo dhigay inaadeer. Wixii kalena dee halkaasaynu ka wada soconaynu ka tashan doonaa. Habar Awal ha toostan leh.
War dhammaaday weye.
Haa, qabyaalada aynu Waa mudan inaadeer.
Aad baad mahadsantahay. Almakail. Makail Sheekh Sacaad.
Adaa mudan.
Sacad Muuse waa imtixaan weye. Makailka waa gobol u dhashay weye. Waay, inaad waa ku dhiibaya Casiisay haddii aad hadli karayso, haddii kale boqoradda Isaaqaan u dhiibaya. War Saleebaan waan ku dhiibi doonaa yarkaad. Casiisa, sida.
Walaal, u dhiib, u dhiib boqoradda.
Waay, boqoradda soo dhoweynaada.
Waa dhowahay inan.
Ay ku soco.
Arag Weerar ama Maxamed amba Oday Libaax, inagu da waynu isgaranaynaayo, kolley in badan baynu de meel kasoo wada halgami jirnay. Horta waa sida aad sheegtay, maanta waxa weeyaan inaadeer inaynu raggeennu ay hub haystaan oo aynu yeelanno reer hub haysta. Maanta waxaa laynagula kaftamaa, idinku lacag baad haystaano, hub ma haysataano, guryihiina hub lagama soo helayo, waana runtood. Marka waxaan leeyahay ilmaadeeradeen nin walba amba dalka ha jooga amba dibadda ha jooga, in adeere waxaan leeyahay maanta waa inaanu yeelanaa beel weyn oo Haba Awala, inaanu yeelano reer la idhaahdo hub bay haystaan. Shalay maanta haddii layna lahaa hub ma haysataan, berri waxaanu haysanaynaa hub. Meel walba oo aanu joogno waa inay qacanteenna hub ku jirtaa, waa inaynu madaysnaanaa, waa inaynu sida dadka aynu kor u kacnaayonu toosnaa, waa inaanaynu ku faamin reerkaasaanu nahay anagu ma jirto waxaasi. Sida reer walba oo u leeyahay beelbeel hubaysan waa ayaynu u yeelanaynaa. Dil iyo dibadba waa inaynu isku xidhnaanaa. In allaale inta Habar Awal sheegta, dhagaha Habar Awal oo dhan, siiba horta Sacad Muuse ayaan ka hadlayaa, dadku iskuma wada jirabe. Ku soco.
Maxaad iyaga gaar ugula soo baxday? Suweerow ila way badan yihiin.
Waa badan yihiin, sababta oo ah waxaa la odhanayaa oo imikalna lagu kafe. Wallaahi qof baa xalay kaftamayni, wallaahi nin baa wuxuu igu yidhi, in adeer dee idinku haddaad Sacad Muuse tihiin dee hub ma haysataanoo guryihiina hub ma yaallo, hadduuna maanta oolin haddaba berri oolayaay waa waxaad ka heshaa ku yidhi.
Wallah waa waxaad ka hesho.
Waxay raggan hablaha la kaftamaya, ma rag baa sayd la kaftamaya?
Dee markaad meel aad iskugu timaadaan dadweyne aad tihiin, ilaan meel qurata adiga kuu xidhan maahe, wax walba da waa inaad afkaaga isku difaacda.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Afkaaga isku difaacdaa weeyaan inaad.
Saleebaanow. Saleebaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa tolka sharafta leh, golahan weyn ku midaysan iyo arag weerarba. Wareedha muxaafidkii baanu nehe muwacantin horta.
Maxaafidka Magarxajis baa.
Wax qoyska ka fog ma aragti? Waxaan kuri Sacad Muuse aan hayn meesha ma ka hadli kartaa?
Bay, waa ka hadli kartaa, soo nin Garxajis miti.
Haa, nin Garxajisaan habrimis.
Abriil, soo dhow. Laakiin 7 sano ka hor calanka Soomaaliya sidatay, maantana calankii Somaliland baa kuu saaran. Haddaad dib usoo islaamta.
Way wallaahi, 7 sano waxaa sitay calanka Somaliland iyo calanka Wadani. Iminkana dee kii Wadani baan dhigay, kii Somaliland baan kor u wada qaaday.
Waan gartay. Markii hore laakiin calanka xaafaddaad sidatay.
Maye, calanka xusbigan sitay, calanka Somaliland. Marka hore calanka Somaliland waa lama taabtaan qoys.
Qoladii buurta ma ahayd?
Ni horta anigu qurba joog baan hay kowdhi.
Laakiin kuwii dhaqaalaha ku bixinayay baad ahayd, jabadda Dulmidiid iyo soo ma ahayd iyo Carray.
Buurta horta anoo maanta waxaan sidnaa waa laba qodob.
Ay, maxaa sidaa?
Wixii allaale iyo wixii markaan mucaaradka ahayn aanu samaynay, wixii naloo qabsado xaal gala jooga oo madax iyo mijaabaan ku bixinayna, hadday qoysnimo tahay iyo hadday qarannimo tahayba.
Waata.
Gaar ahaan reerka talada sii hayay, dee reer talada muse inay xusbi baa sii hayay madaxweyne, laakiin qoyska uu dabiil la yidhaahdo dee madaxweynuhu ka soo wada jeedo nin reer Saxshaaq ma garata. Laakiin jifadu sii ahaa weliba Sacad Muuse, golaha reer Saxshaaq xaal marinta iyo gefka baan ku kala qaataan mid ka weyn mariyo ku xaal marin.
Maye, jabhadayn isku xaal marinayna, jabhaddii ka war.
Maya, horta waxaa la yidhi
Jabhadayn isku xaal marinayna.
Horta nin baa waxaa la yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi intan, wuxuu yidhi horta haddaan la kala roonaan roobma doono, mahmaadaan ka noqonayaa, raalli ahaado. Waxaa la haddii walaalkaa qaldamaad qaban weydo, qof jira ma tiid. Hadda ma garat doorkaa haddaan qaldamaad adigu i qaban weyday, dee imanka adigu haddaad qaldanto anaa ku qabanaya. Dee markaa waxba jabhaddana waan kaa qabanayaa. Waxaan leeyahay waxaan kuli wanaaggan kugu qancin lahaa inaad igu qancaysoodii qabsoomaysana waan ogahay. Marka taasina dhibaato weyn oo saa u weyn lama leh.
Waa laidinka sugayaa. Aad baad u maadsantay.
Idinkaa mudan.
Aad baad u maadsantay. Waay, waxaa laga yaabaa halkaasaan arkaya iyagoo soo qorqoraya waa Garxajis oo caynkaa. Garxajis waxa weeye dagaal bay naga dhexeeya, cay nagama dhexayso. Hadday caytami jireen, hadday dumarka cayi jireen, hadday waxa weeyaan nasabiyadda maaragtay odayga ay dul istaagi jireen, innagu xaasha lillah Garxajis maagi mayno.
Maxamed, waxaan ku leeyahay horta caydu waa tii ayna midaynaysa, daa hay nagu nafisaan.
Horta yarakaadi waa idin dhiibaya. Garxajis xabad baa inaga dhaxaysa, cay nagama dhaxayso. Ina Cigaal Somaliland dhan buu xukumayay, Garxajis baa ka soo horjeestay. Muuse Bixi Somaliland dhan baa loo doortay, Garxajis baa ka soo horjeestay. Intaa wayna fahamtay maan filaya. Innagu Cabdiraxmaan baynu kadeedaynaa, hadday reer ahaan noqotona ay soo raacaanna gacmahaynu iskeliinayna. Sanadka maanta go'aankiinu inoo kaa weeye, laakiin cay iyo arrimaha inaga shaqadeenna maaha. Araweerarna Garxajis beenu sheegi maayo, ma ihi munaafaq. Musaylimatul kadaab imuu dhalin. Waa fahamtay maan filaya. Tolkay Garxajis beenu sheegi maayo. War waa inoo dagaal, jabhaduhu furan, buurtu furan, madaxtooyada la gelayaa furan. Haddii aad isqabtaan Garxajis iyo isqabtaan, maxaan ku dhahdaa, shaydaan, shaydaankaynu raacayna. Garxajis iyo Soomaali hadday isqabtaan, Soomaalidaynu raacayna. Innagaa qabanayna cagaha, waynu qaawinayna. Laakiin cay iyo aflagaade iyo arrimaha iyo dumarkooda iyo caarkooda iyo iskuulaadkooda ku mashquuli mayno. Odaygaa Cabdiraxmaan haddii Garxajis soo raacaan, gacmahaynu isgelinayna. Waa fahamtay soo maa? Dalkana fawdaanu ka dhigaynaa. Soo igu burbay korin inan wal iyo inan wal oo subeera wala baastooladaa loo dhiibiye. Cashuurta stagnation weeye.
Wareer, ray weerarow.